Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay aan jeclahay, walaalahay Soomaali aan jeclahay, Ilaahay dartiisa aan jeclahay. Maanta waxaan u soo galay Soomaali Maxamed. Meel kasta ay joogto Soomaali Maxamed, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ga ay igu caawisiina u baahanahay. Ani addoon kama rabi, Burundi aan ka rabin, Suudaan aan ka rabin, Uganda aan ka rabin, Ethiopia aan ka rabin. Waxaan ka rabaa Soomaali kasta oo wadan kasta joogta. Waxaan ka rabaa subscribe iyo like ayaan ka rabaa, aan ka codsanaa walaalahay. Farta le inaa meeshaas guduudka aad saartid aan ka codsanayaa. Farna hadday kaa go-an tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad xusulka saartid. Xusul haddaa lahayn, waxaan rabaa lugta inaad saartid. Adi subscribe le ii saar walaalahay aan jeclahay Soomaali Maxamed, aan iga codsanaa. Ma rabi qof shaqsi inaan wax weydiisto oon dhahaa qof qof yay shout out ii samee ama subscribe halii saaro, laakiin waxaan ka codsanaa Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaanaan ka codsanaa walaalayaal inaad subscribe-ka igu caawisiin, like ii saartiin. Dad waxaan ka maqlay ama dad oo igu dhaheen haddiiba aad caan soo caan bixin, caan horeba lahayn, inaa waxaa loo baahan yahay aad saana la yiri iyo dadkeena hore saasay sameeyeen. Haddaaba ku haysidaa layidhaha subscribe ma helaysid. Waa inaad digital noqotid oo dadka hadda isku dartid oo dadka hadda iska dhigtid, gabsaarta tuur, dharka holfolofka tuur, xijaabka tuur, saasaa subscribe ku hele. Marka waxaan rabaa dadkaas si fikradda qaldan ay ka dhadhacsan tahay inaysa fikradaas ay jirin, oo gabadha asturan oo gabadha xijaaban oo gabadha dhaqankeeda aan ka tegin inay subscribe heli kartaan ayaa iga codsanaa Soomaaliya, aan iga codsanaa. Marka ma ahan qasab ma inaan gabsaarada tuurno, ma ahan qasab inaan dhar isku dhadhagan xirno, ma ahan inaan jirkeena qaawino, ma ahan wanaagga dhaqankeena dadkeena hore soo jiri waxay sameyn jireen inaan ka hadalno, dadka aan ku baraarujino ayaan ku tala jiri. Haddana waa ku tala jiraa, weligeena saasaan sameynaa. Oon qur-aanka Ilaahay oon maxaa la dhihi jiray inaan aqriyo qur-aanka, xijaabkayga aan wato oo dadkaygana aan shactirada iyo majaajilada aan kusoo dhaweeyo iyo waxyaalahan awoodi kara. Laakiin dhanka qaldan inaan wax ka fiirinin, dhanka qaldan aan u leexanin. Ilaahayna iguma tuso, Ilaahayna igama dhiga qof qaawan, Ilaahay igama dhiga qof xun oo diinteeda iyo dhaqankeeda aan waxba ka aqoonin. Marka waxaan rabaa dadkaas saas igu dhaheen inaad kasoo jidbaxdiin oo itustiin qofka asturun oo wanaagsan inuusan subscribe weyneynin, oo qasab ma ahan inuu qofka isqaawiyo. Dadkaasaan rabaa inaa iga tiirisiin oo Soomaali ay jirin oo maxaa la dhihi jiray qaawnaasho keliya subscribe ku saartay inay jirin, oo dad fiican oo wanaagsanna ay jiraan ayaan iga codsanayaa walaalahay. Ilaahay dartiis aan u jeclahay, hal iga soo tiiriye dhankaas iga soo tiiriye. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.